Suldaan, 5ta sane ee xukuumadda Axmed Siilaanyo haysay degmada Dila maxay ka qabatay?
Wax alla waxay ka qabatay ma jiro. Degmada Dila shiraac baa ku xidhan. Hal xadhig hadday xadhka jaraabay tiraa waxba dhisnaa. Haddii hal qol suuli looma sheegan karto. Suuli baa ugu yar wax la dhiso. Hal suuli oo la galo lagama dhisin. Markaa Dilaanu xadhig ka jarray, waxay sheegaan waddada Boorama iyo Dila udhaxaysa ee axmaarkuna maro, ee ummadoo dhani marto, ee dawladdu cashuurta ka qaadato, ee waddadaa dadweynaha leh Dila looma tirin karo. Wax Dila ummaddan Siilaanyo 5ta sane ee ay haysay, labadii sane ee hore guddiyuu ku jiray. Guddi baan u saaray, guddi baan maxay u sameeyey. Saddexdii sane ee u dambeeyeyna dhagax buu dhigayay. Horta dhagaxyada annaga mid buu noo dhigo, kii waanu iska tuuray. Uu dhakhtar weeyi lahaa. Dhagaxyana wax xukun ma noqonayaan, dad kale waxa weeye laguma sasabi karo. Waxa weeye xukuumadda kuwa noogu jira waxa weeye ka soo jeeda degmada Dila wax matarayaal wey, wax matarayaal wey. Waxna kama filayo, wax xidhiidhoon dowladda iyo aan leenahayna ma jirto.
Waxaan iga magacayga walaal Shacaybka iyo Axmed. Waxaan halkan maanta ka sheegayaa 5ta sane madaxweyne Siilaanyo uu dalka haystay inaanay degmada Dila xukuumadda Siilaanyo aanay dunna irbad u galin. Dun sabumera irbad baa dun suna waxaa le waxay u gelisay ma jirto. Jidka ay sheegtee Dila iyo Boorma socnaan dee ummadda Ilaahay baa marto jidku reer Dilaadoo qura maaha. Marka waxaan leenahay anagu madaxweynaha wax alla waxaan ka haynaa ma jirto. Been iyo been iyo wuxuu noo sheegaa waxaan jirin. Markaa madaxweyne waxaan leenahay wax alla waxaan anagu kaa haynaa haba yaraatee ma jirto haddaan nahay reer Dilaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaan Ducaala Diiriye. Waxaan nahay duqeyda magaaladan Dila la yidhaahdo. Allahuma salli calaa Maxamed. Horta dowladdu, annagu horta haddaan reer Dilaad nahay, waad aragtaa dee qashinka ku yaalla dhulka iyo maxaan ku dhaha waxa yaalla wax qabad baad sheegaysaa, qashinkiiba annaga noo buuxa. Sidaa la ajligeed annagu meesha markuu soo maro dhagax buu dhigaa, kii dhakhtarkuu dhigay, kii dubadubjintuu dhigay, kii dariiqan maaragtay ruqiyo diluu dhigay. Wax alla wax ka soo dhagelina ma jiro, haddana waxba kama hayno. Marka halkaas iyadu waa ku dhicisoobay odaygu meesha waana ku qas.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Khadar Cabdi Ciise, kuna nool degmada Dila, shacabka ganacsatadana ka tirsan, waxaan u arag kolley taasi waa kii dad waa la wada ogyahay, gudeeyo dalba waa laga ogyahay. Wax alla waxay ka qabatay ma jirto degmada Dila ahaan, khaasatan magaaladan Dila waa deegaan aad u ballaaran oo waxay ka qabatay ma jirto. Haddii wax la sheego waxaa jira intaa yare waddadiina wadiga arkayo intii hawlihii guud ay ka maqan tahay oo.
Aad baad mahadsan.
Wax allo wuxuu qabtay ma jiro. Ballanqaad buu noo ballan qaaday, waan ka hadlay horena waan uga hadlay. Wuxuu yidhi maxay day 120 guri oo isaguba hawoogaa oon hadh saarnayn oo kurkaa ka gooyey. Yuu yidhi waan dhisayaa oo anaa ribeydhin ku samaynaya. Uu noo ballan qaaday. Laba maaduu ka hadlay maalinta xilkaa uu qaadanaya. Kow wuxuu yidhi dariiq baan inii samaynaya Boorame iyo Dila isku xidha. Tii Ilaahay wakaa dee farsamadeedii noo qabtay. Wuxuu noo qabtay ma jirta isagu, laakiin farsamadeedii Ilaahay uu noo garab galo. Hadalkii hawaa amriya, hadalkii haw yidhi baan Ilaahay noo aqbal. Taasi iyada waan garan. Laakiin guryihii haw hantiyey uu isagu ogaa ee maxay agoontii haw kurkaana wada jaray.
Xukuumadda iyo shacbiga Dila markaad eegto, taageero intee leego kulada xukuumadda?
6%, 6% buu haystaa, 6% degmada Dila. Lix qof ayaa raacsano, lixduna waxay noqonayaan maan jeclay dee maamulka degmada ka tali.
Raxiim, anoo magacayga ku bilaabaya Axmed Ibraahim Cilmi Bile, annagoo shacabka reer Dilaada, ganacsatada reer Dilaada, qabadka Dilaad markaanu eegno 5ta sano uu madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo haystay waxba kama hayno moogta. Marka isbeddel baanu doonaynaa waddanka wax loo qabto.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, sideed u aragtaa baarlamaanka ka bax?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdi Yuusuf Cabdilaahi. Waxaanu arkaa 13-kan baarlamaanka inay waxay ku baxeen xaq u yahay Somaliland. Hadday saami guud noqoto iyo hadday mid baarlamaan noqoto, wax alla wax lagu qaybsaday adduunyada laba wax lagu qaybsadaa, ama tira dadba wax lagu qaybsadaa ama gobolba wax lagu qaybsadaa. Tani wax alla wax lagu qaybsado ma garanno, waanan ku taageersannahay inay ka baxaan.
Waxaa kaloo jirta Somaliland markaan maanta ka hadalno, dee wax Somaliland la yidhaahdo nu arkanaa maanta maba jiro. Baarlamankii baad arkaysaayo 10 sano jooga, guurtidii 20 sanoy joogaan, madaxweynaha mandatekiisa wuu dhacay. Kabeel ahaana ummadda maxaan ku dhahay gobollada Awdal ee galbeedka, dee Somaliland marka la idhaha inagu minuska zeroga daba fadhinaa. Wax alla waxay maxaan ku dhahday taasina waxa weeyaan weliba ididiilo in saamiga layska saxo muuqataana ma jirto. Waad arkaysaan salaadiinta maxaan ku dhahday BKMka isku xidhay ee dagaalka u baxday. Waxaan ka hadlana maxaan ku dhahday markaa anigoo ra'yi ahaan ummaddan cid lexejeclo ay kaga jirtaa loo baahan yahay.
Cabdifataax, waxaad ka mid tahay reer Dilaad, maxaad is leedahay shanta sane Siilaanyo haye Dila wuu qabtay?
Siilaanyo wax muuqda oo uu qabtay ma arkano. Waxaa jiray 250 guri baa laga dhisayaa baa la yidhi Dila duleedkayga, 250kiina ma hayno oo dib u dejina. Marka wax la qabtay iyo wax la qaban doono midna ma arkano. Siiraanyana waxaan leenahay iyo Saylicina dee timekiinii uu dhammaaday, iskaga soo dareera madaxtooyada, doorasho soo gala. Malaa madaxtooyada in la dhex hurdaayo la jiifaa way wanaagsan taban arkanaaye, laakiin haddana sharci baa jira dee oo procedures qodobo qoran baa jira. Madaxweynaha mandatekiisi uu dhacay, xukuumaddan xukuumad oo reer fail dee waqtigeyga u dhammaaday. Marka haddana waxay ka sii cagajiidaysaa inay doorashadii gasho. Ka gobol ahaana waad arkaysaa saami qaybsi dee waxaynu nidhaahno oo saxoo jira. Ummaddii waxaad arkaysaa dhalinyartii ka soo maxaan kuray qalinjabisay jaamacadaha oo digriigii wada yaacasa, hablihii jaamacadaha ka qalinjabiyey dhulkaasay maqaaxiyo boolbooli wax ka furteen ay ku ganacsadaan. Markaa tan Gadabuursiga, ummadda Gadabuursina waxaan leeyahay waar tashada oo isku yimaado talo mida ha la isku yimaado. Intaasaan kaga baxaya.
Marka hore u timid madaxweynaha cabasha keenay, lagama jawaabin. Maantana tii ay keeneen baarlamaanku lagama jawaabin. Mugta annagu taa marka waxaanu aragnaa in arrintaa beel tahay. Soomaaliya haddii saa degdeg u noqon weydana, dee saa ha noqon dowlad. Annagu ma taageersana arrintaa, waxaana taageersanahay xildhibaanada ka soo baxay ayaan dibna ugu noqon moogta. Meesha wax loo yaala meesha ma jiro, hase ka soo baxaana. Wasalaamu calaykum. Xukuumaddaa Siiraayo meel alla meel ay Dila wax kaga qabatay iyo wax qabataan lagumama hayno baa anagu, sababtaa waa xukuumad beelaba dee beeshada wax u qabataa moogta. Annaga wax la qabataa ma yartaa ma jirto, wax alla waxa ka hayna ma jirto. Meeshaas kaga tagta haddina dadka waxba u qabanayn. Dadka cadaalad baa deeqda oo waxaa deeqna sinaan baa deeqda. Wakaa ummaddii badda ku dhimaatay dhalinyarteedii, wax alla waxa keenaa ba yartay ma jirto. Meeshaas kaga tagaan intaan helaana dad saami qayb sax iyo cadaaladna wax alla wax.
Waayo, magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Keyd Maxamuud Cigaal. Waxaan u arkaa su-aashaasi haba yaraatee wax alla waxa uu ka qabtay ma jiro. Dhagax xun buu dhigaa, waa dhaafaa. Wax alla waxa uu ka qabtay ma jirto. Dil waa sideedii, waa kuwa jiingadii wada kasta wax alla ama. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacayga waa saddex madaxweyne Cabdirasaaq Maxamuud Qalinle. Waxaan ku jeedaa waxaa ka mid ah dhalinyarta kubadda ama isboortiga ee ciyaarta ciyaarta degmada Dila. Wallaahi Dila kolley aduu dee maanta aan magacaabo dhado xukuumadda maanta jirta Dila waa tanoo waxan bay ka qabatay ma jirto, laakiinse dhowr meelo dhagax dhigtay way jirtaa, dhowr kaa meeloodna fulin, laakiinse weli wax aan kama hayno. Waxaan rabnaa in si deg dega dee bal waxaa loo qabta, haddii kalena dee aan qayb.
Anigoo ah magacayga Abta Axmed Maxamed Suldaan, guryo halkaa uu dhisay uu lahaa dibudejin baan dhisayaa, dibudejintii dhagaxii uu dhisayna weli buu xambaarsan yahay madaxweynuhu. Markaa waxaan leenahay madaxweyne bal.
Magacaygu waa Ismaaciil Sabriye, anigoo ka mid ah dhalinyarta magaalada ku nool magaalada Dila. Waxaan wallaahi waxaas leeyahay waxuu ka qabtay ma garanayo oo aan hayn ballanqaad oo ballan qaaday oo ballanqaadkiina aan la oofin. Kolkaa.